Kulan weyne ay isugu yimaadeen xubnaha kala duwan ee Golaha Badbaado Bulsho ayaa waxay kaga hadleen cabasho kasoo yeertay qaar ka mid a macaamiisha shirkadda Hormuud ee ku sugan meelo ka mid a gobollada dalka, gaar ahaan Baay iyo Bakool, Hiiraan, Jubbooyinka iyo Galgaduud. Cabashada Golaha Badbaado Bulsho ay kulankan ka yeesheen ay soo gaartay ayaa ku aadan burburin ay sheegeen in lagu sameeyey ateenooyinkii iyo xarumihii shirkadda isgaarsiinta Hormuud ee ku lahayd deegaanadaasi. Gudoomiyaha Golaha Badbaado Bulsho, Nabadoon Cabdulqaadir Abaabul, ayaa sheegay in goobaha gobollada dalka qaarkood, gaar ahaan meelaha ay ka maamulaan Al-Shabaab, ay arrintan ka jirto, sida uu hadalku dhigay.
Horta cabashada noo timiday ee shacibka laga dansha anteenooyinka meeshooda waxaa ka mida Baaya Bakool. Baaya Bakool markaan leeyahay qaybta Shabaab jooga waaye, qaybta Shabaab jooga kuma jiro. Waxaa ka jira Jubbadda Hoose, Jubbada Dhex, Gedo, Hiiraan. Hiiraan qaybta oo Shabaab jooga waaye. Meesha la yidhaaho Galgaduud qaybta Shabaab uga dambeeyo. Hormuud biyihii dalkan galay qofti dhuuqda waaye, shirkadi dhuuqday. Xoola hadday dhumaan nambarada Hormuudaa ku yaalla, waa lagu soo qabtaa. Waa qofti inta shinniyo cirkaas duulaysa soo qabata malab ka suubisa waaye. Idinkana sabra. Waxaan rabnaa inaan Hormuud dhibaatada haysa la qaybsanno. Hormuud dadkay ka timidaa iska leh, dadkayna u shaqaysaa. Waa kambani magaaladan Muqdisho saldhigeeda yahay, meel kasta maamul goboleedyada ka shaqeeyo. Maamul goboleedna eedayow mahayno, waxba kama geliya arrintaas. Hormuuday, adigana hore u soco. Biyihii dalkan galay oo maalintii Jimcada da'ay oo nuski saac ka yar da'ay ee magaalada kala xiray waxay ku soo kicisay 15, 20 baabuuro oo biyaha dhuuqayay ku soo kicisay. Hormuuday, waa kuu mahad celaynaa, waana mahadsan tahay.
Qaar ka mid a xubnaha Golaha Badbaado Bulsho, dhalinyaro, haween iyo xubno kale oo madasha ka hadlay ayaa sheegay in shirkadda Hormuud ay tahay shirkad dalka iyo dadkaba wax badan u tartay, xilligaanina aysan mudneen in la burburiyo xarumaheeda iyo ateenooyinkeedaba.
Cabashadana soo gaartay meel iyo laba iyo saddex nagama soo gaarin, dhinacaanu Galgaduud iyo kulli waa naga soo gaartay. Anugu qofka ila hadlay waxaan joogaha yidhi Baxda, dhinacaanu Baay waa iga soo gaartay. Xaggeed joogtaa markaa idhi? Wuxuu yidhi Buulufulay meel la yidhaahdo. Kolley dadkaa inay maqlinaa laga yaabaa, Buulufulay meel la yidhaahdaan joogaa. Dhinacaas kale meel waxaan idhi xaggeed joogtaa? Wuxuu yidhi Dhobley baadiyaheeda. Intaasoo laga kala cadanayo waa waxaasu intaba Hormuud waa gaarsiisan tahay. Waxaad arkaysaa dabaa meel ka kacay, habeenbaraa la joogaa, dabdamiska Hormuudaa nagu soo hormariyaa lagu leeyahay. Waa wixii dowlad laga rabi. Dowladdan Allah noo xoojiya, xooggeedaa yaraa, laakiin intii hadda aan soo aragnay meeluu dab ka kacay dabdamiska Hormuudaa nagu soo hormaray. Qof dhaawac ah isbitaalka Hormuud baan geeyey.
Hormuud ummadda Soomaaliyeeda iska leh, ummadda Soomaaliyeedana wax ka dhigatay, ummadda Soomaaliya aamintay. Cid kasto, naswaad iyo rijaal, saqiir iyo kabiir, diyaar waxaan u nahay Hormuud inaan garab joogsanaan diyaar u nahay anaga. Waxaan leenahay marka ummadda Soomaaliyeed hadday dalka joogta, hadday dibadda joogtaba, daafaha caalamka ay joogtaba, waxaan leenahay Hormuud alla taageero. Waxaan leenahay dalka gudihiisa, daafaha caalamka, Hormuud alla taageero. Hormuud dhib gaara hadda aan nagu qabno oon ka sheeganayna ma jirto. Cidda ku soo kacday oo rabto in maanta anteenadinkooda dudumiyo waa qaranka ummadda Soomaaliyeed oo la duduminaya ayay la mid tahay. Qaranka ummadda Soomaaliyeed ayay la mid tahay. Nin aan wax ku lahayn Hormuud maanta ma leh. Dhaqaale keligiis ma aha. Haddii waxaada lagu ammaan geliyo oo aad la marto mashi maqrib meejada aad la marto, wax ma kulihido, wax weyn baad ku leedahay.
Hormuud waxay noo tartay iyo waxay noo qabatay, cidda maanta inkarayso oo Hormuud ka hor imaanayso oo Hormuud wax ka sheegayso, xaaladdii siyaasadeed iyo xaaladdii gurmadka iyo xaaladdii abaaraha, Hormuud waa joogtay. Ceelkii iyo biyihii iyo motoorkii loo xawiliyey iyo warisgaarsiintii ala rojiya haddaa la yidhaaho, waxaa loo baahan yahay aaqaliinta iyo waxgaradka iyo indheergaradka Soomaaliyeed bal inay dib u eegaan arrimahaas.
Haddaan shacabka Soomaaliyeed waxaan wadanaa Hormuud. Hormuud marka waxtarkeeda iyo servicekeeda laga tago, de waxaa waaye waa shirkadda keliya ee dalka ka jirta ee social responsibility ka qayb qaadato. Marka Hormuud waxaa waaye haddaa arkaysaa meesha dab ka kaco ayadaa uga soo horeyso shirkaddii. De meesha waxaa waaye leema haddii la dhisay ayagaa uga horeyso sadaqadii. Anyway, waxaa waaye marka Hormuud anaga haddaanana shacabka waa wadanaa.
Servicekeeda iyo waxqabadkeedana waxaa usii dheer shirkadda keliya dalka ka jirta ee social responsibility ka qayb qaadato waay.
Hadda dad aan biilkooda haya maanta ayaa baahan. Dad aan biilkooda hayo, aan dollar ku haya ayaa maanta baahan. EVC d ka xiran. Marka shirkaddii sidaa ummadda ugu adeegaysay ee aan maanta buuxisay kaalinta dowladnimada intii laga gaaraya noo haysay, haddii maanta ciqaab la siiyo oo la yidhaahdo waxay mudantaha ateenadeeda inta la damiye, waxay noqonaya Hormuud la damiyey, beel sideeda loo ciqaabiyay noqonaysaa.
Hormuud anugu meeluguma xirin, laakiin in la dulmi ma ogolin, sababtoo ah waxay naga soo saartay meel yaab lahay naga keentay oo Ilaahay uu noogu soo dhiibay isgaarsiinta. Marka Hormuud anigu waxaan qabaa yaan la dulminin, wixii kaloo fikir gooni ah ha lagu beeriyo.
Cabdisalaan Juulo Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.